Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa vocabulary lesson 4. Lesson 4 waxaa ciwaan looga dhigay around town. Town magaalo waaye, aroundina hadda ku hareeraysan waa magaalada iyo waxa dhex ahaaday oo laga heli karo. Around ku hareeraysan, magaalada iyo waxyaalaha ku hareereysana isla qaadan doonaa. Kow, waxaan qaadan doonaa casharkeenii around town. Labo, waxaan kaloo qaadan doonaa quizkiisii. Waan israacin doonaa. Ebel waxaan kala dhigi jirnay laba qaybood, laakiin markan waan israacin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Saddex, casharka qaybtiisii dambo intaanan quizkii aanan gaarin waxaan qaadan doonaa pronunciationkii ama ku dhawaaqii. Sidaa inta kaaga muuqato casharka cod uu leeyahay oo lagugu dhawaaqi doono, qaab dhawaaqina waan qaadan doonaa insha Allah. Kadib adiga waxaa lagaa rabaa inaad kasoo shaqaysid quizka insha Allah. Casharka aan guda galno. Ugu horeyn erey bixinta ama ereyga aan baranayno wuxuu yahay village, tuulo. Village tuulo waaye, meel aan inta badan laga heli karin adeegyada bulshada, haddana sidoo kale ay dadka deegaan ahaan ay ku yar yihiin, guryahoodii xataa uu kala fogfog yahay, ay masaafo u dhexeyso, aa tuulo la dhahaa. Town magaalo. Town magaalo waaye. Town magaalo waaye. Magaalada iyada waa meel horumarsan oo adeegyada bulshada iyo wixii dhan aad ka heli kartid. Sidoo kalena deegaankeedii uu aad isugu dhowdhow yahay, xitaa sawiraanta waad ka dareemi kartaa. Magaalada nafsad ahaanteeda waxay hoos yimaada tuulooyinka, waxay hoos yimaadaan magaalooyinka qaar ka mid ay hoos yimaadaan. City waa caasimadii. City caasimad marka la lahayo magaaladii ay kasii ballaaran tahay marka loo fiirsho adeeg bulsho iyo waxyaalaha serviceska kale ay bixinayso. Caasimaddaas sii ballaaran oo ka awood badan len caasimadu waa xaruntii dhammaayo dalka ama gobolka ay hoos tegaysay. Town hall. Town hall waxaa la lahaa villada laga maamulo magaalada, macnaha maayarka magaalada halka uu degan yahay ama magaaladaasi oo idil halka laga maamula town hall la dhahaa. Castle asaga waa qalcad ama qasriyo. Castle qasriyo waaye ama qalcad. Office building. Office building waxaa la lahaa fooqaq dhaadheer oo ay kambaniyo ama dad kale ay xafiisyo iyo wixii ay ugu furan yihiin, office building la dhahaa. Park asaga waxa waaye darjiimada, goobaha lagu nasto, ay dooga iyo wixii ay ka baxaan oo in laysugu imaado lagu wada sheekaysto, halkaasaa la dhahaa darjiimo ama park. Park. Hospital waa isbitaalkii. Hospital waa isbitaal. Hospital waa isbitaal. Dhammaanteen waa wada naqaanaa, sharaxaad dheeri oo ma baahna. Police station waa saldhigga booliiska. Police station, saldhigga booliiska. Bus station waa bus stationka, halka ay basaskii ay kusoo xirtaan. Bus station waa xarunta basaska ama saldhigga u ah bus station. Bus stop waa halka uu baska istaago. Bus stop waa halka ay basaska istaagaan. Train station waa halka trainka laga raaco ama ay kusoo hirtaan markiisa hore oo ay saldhigga u ah train station. Bridge waa buundo. Bridge buundo. Buundo waxaa la lahaa laba degmo ama labo magaalo ama ay shay xoogoo kala xiran ama buuraha kala xiraano ama jidadkii xoogoo ha jajabnaadaan oo rif ahaadaan oo aysan dadka isu gudbi karin. Inta dhismo yar loo dhiso oo isku xiraya labadaas meel oo gapka ku jiray, a bridge lahaa. Buundo wuxuu isku xiraa laba meel kala xirnaa markeedii hore ama kala go'naa ama buuro ama daaro u dhexeeyay oo aan la isugu tilaabi karin. Si fudud si la isugu tilaabo iyadoo aan lasoo wareeganayna waxaa la sameeyaa bridge, waxa loo buundo. Inaan wada fahmaynaan rajeynaa buundo. Swimming pool waa barkada dabaasha. Swimming pool, barkada dabaasha. Dhammaan waa waxyaalahan aan soo sheegayno waa wax laga heli karo townka iyo cityga. Inta laga heli karo villageka way ku yartahay, sababta tuulada intaan ba inaysan lahayn macquul ah. Restaurant maqaaxi. Restaurant maqaaxi ama maqaayad. Cafe waa kafeyga. Cafe waa kafeyga. Cafe waa kafeyga. Airport madaarka ama garoonka diyaaradaha. Airport madaarka ama garoonka diyaaradaha. School dugsiga wax lagu barto. School dugsiga Ama iskoolka. Factory ama warshad. Factory warshad. Factory warshad waaye, warshadaha wax soo saara. Supermarket. Supermarket waa dukaan laga adeegto oo ay ku dhan yihiin intiisa badan adeegyada aasaasiga ama waxyaalaha daruuriga ah oo laga maarmaanka ah, oo waxyaalaha la cunay, waxyaalaha noocaas oo kale. Store in USA. Horta store bakhaar waaye USA ahaan. UK na waxaa loo yaqaanaa storekaasi shop, dukaan. Store hadda bakhaar ma dhehine, waa dukaan. Labadan erey waa isku macno, in USA iyo in UK ku kala duwan yihiin. Store iyo shop waa dukaan. Dukaankii supermarketka farqiga u dhexeeya waxay tahay, supermarketka isaga waxa keliya lagu gadaa waxay tahay waxyaalaha daruuriyaadka oo nolol maalmeedka ama maalintii la cuno ama waxyaala la xiriira, laakiin halka dukaanka isaga lagu gado waxyaala intaas kasii balaaran, intaas iyo wax kasii balaarana lagu gadaa. Dharkii, kabihii, waxyaalaha la xiranayay kulli wax lagu gadaa waa shopka ama storeka. Bar waa bar, waa meesha lagu caweeyo oo hadda la isugu imaado, nasiinada lagu qaato, inkastoo ay gaalada u yaqaaniin halka ay khamriga waxa ay ku cabaan, sida sawirka kaaga muuqato. Bar halkaasaa la dhahaa, waa goob lagu caweeyo, la isaga nasto habeenadii ama xilliyada kale. Movie theater. Movie theater waa tiyaatarka filimada lagu soo bandhigo. Sida caadiga waxaa loo yaqaanaa shaleemo. Movie theater USA ahaana loo yaqaanaa, laakiin UK maxaa loo yaqaanaa? Cinema, waa shaneemada ama shaneemo, waana isku mid labadan erey. Movie theater waa halka filmaanta lagu soo bandhiga. Xaggee filmaanta lagu soo bandhigaa? Shaleemada lagu soo bandhigaa. Marka cinema iyo movie theater isku mid waaye. Theater waa tiyaatarkii caadiga ahaa. Labadan erey maxay ku kala duwan yihiin? Keliya qoraalkay ku kala bedelan yihiin. ER mid u dambeyso, midna RE u dambeyso, waa lasoo kala hormariyey leh. In USA iyo in UK waaye. Theater waa tiyaatarka. Tiyaatarka waan wada naqaanaa umaleyna, masraxyada lagu soo bandhigo riwaayadaha iyo filimaanta xitaa iyo waxyaalaha kaloo madadaalada oo idin. Dalalka inta badan way leeyihiin theater. Hotel waa hotelka. Hotel waa hotelka, dhammaantiin waa wada naqaanaa. Hotel waa hotelka. Hotelka waa goob hadda qofka uu marti kusii ahaado, uu sii dego intii aad magaaladaas uu joogo ama waddankaasi uu sii joogo, uu isaga sii dego si ku meel gaar ahaan. Pharmacy waa farmashiga. Pharmacy waa farmashiga oo daawooyinka yaryar ama dhakhtar kuu soo qoray ama adiga aad u baahatid aad kasoo iibsanaysid, halkaasaa la dhahaa pharmacy. Bank. Bank waa bangiga. Bank waa bangiga. Kolley sharaxaad badan uma baahna, waa halka lacagaha la dhigto ama lagala baxo. Post office waa xafiiska boostada. Haddii qof uu u baahdo oo kale inuu fariin hadda si message ahaan ama fariin ahaan ama bashqad ahaan uu u gaarsiiyo, waa halkaa uu ugu diri lahaa post office, walow uusan hadda dalkeynii uusan lahayn. Library maktabad. Library maktabad. Library maktabad. Museum matxaf. Museum matxaf. Museum matxaf. Matxaf waa halka la dhigo waxyaalaha taariikhiga ama dalkaasi uu hidda ahaan ama hiddii dhaqan uu u lahaan jiray ama xilligaa uu u leeyahay ama waxyaalaha gaarka uu u yahay uu u leeyahay, waa halka la dhigo si jiilba jiilka ka dambeeya ay u noqoto xusuus iyo waxyaalaha taariikheyn. Museum aa la dhahaa halka meeshaas lagu keydiyo, waa matxaf. Intan hadda meesha idinkaga muuqato waa astaamaha diimaha iyo halka ay ku cibaadaystaan. Meeshan church aa la dhahaa, kaniisadda waaye. Church kaniisadda waa halka ay ku cibaadaystaan dadka haysta diinta Kiristanka. Mosque masjid. Mosque masjid. Mosque masjid waa halka ay ku cibaadaystaan dadka haysta diinta Islaamka, Allana ugu nimceeyey islaamnimada. Dhammaanteen. Synagogue. Synagogue waa halka ay ku cibaadaystaan dadka haysta diinta Yahuudiyadda. Synagogue waa dadka Yahuudda halka ay ku cibaadaystaan. Temple. Temple asaga waxaa lahaa dad intaan wixii kasoo haro tiimoo dhamo sheegto qashino iyo wixii dhan isugu jiro, mid dab caabuda iyo mid loo caabuda iyo mid dooli caabuda iyo mid yaanyuur caabuda iyo waxa oo dhanba hadda meesha isugu jiraan. Waa Intaan iyo wixii kasoo haro oo bilaadiinta ah. Kuwani waa ishaaraad, macnaha tilmaan waaye. Here, halkan, macnaha wax kuu dhow. Here, halkan. Here, here maxaa laga wadaa? Halkan waaye. Qofka xataa waa ujeedaa, fartiisa way u gaaban tahay oo si automatic uu taa uu tusooyaa qofka markaad wax u tilmaamaysid. Was there, waa halkee? Here, halkan inta dhexdeed. There, halkaa. There, halkaa. Xoogoo markaad waxay kaa fog yihiinaad there leedahay. There, halkaa. Near, wax kuu dhow. Near, wax kuu dhow. Waa ujeedaa qofkan iyo geedka aaday isugu dhow yihiin. Near, near, wax kuu dhow waaye. Near, wax kuu dhow. Far, wax kaa fog. Far, wax kaa fog. Far, wax kaa fog. Marka kani waa cashirkii.
Village, town, city, town hall, castle, office building, park, hospital, police station, bus station, bus stop, train station, bridge, swimming pool, restaurant, cafe, airport, school, factory, supermarket, store,
Shop.
Bar, movie theater,
Cinema.
Theater, hotel, pharmacy, bank, post office, library, museum, church, mosque, synagogue, temple, here, there, near, far.
Waxaa xigi doono isla quizkii. Quizka waa kana, around the town uu ku saabsan yahay. Ebel laba qeybaan kala dhigi jirnay, laakiin markan waan isku soo xirnay. Around the town, wax ku saabsan tuulada. Write the words, qor ereyada, from the panel, ereyada panelkan kaaga muuqdaa waxaad ku qortaa, under the correct picture, sawirka saxda hoostiisa ku qor. Ereyaha halkan lagugu soo qoray, intana sawiraana lagugu soo qoray. Marka ereyadan halkan kaaga muuqdo waxaad ku hoos qortaa sawirka saxda uu leeyahay hoostiisa ku qor. Tusaale, village oo kale, inta village waa la calaamadiyey, sababtoo ah village waa la isticmaalay. Wixii mar aad isticmaashid mar labaad ma isticmaalaysid. Ereyada hadda intaad ku qoraysidna maahan kuwa aad dibadda ka keenaysid, waa kuwa halkani kugu qoran. Marka cashar ahaan soo qaadatay oo hore waa lagu soo baray, wax kugu cusub maaha. Marka hore inta casharka aad daawatid, si fiican aad u daawatid oo dhegaysatid, isku day inaad si degan aad kaga soo shaqeysid adoonan casharkii hadda aanan kasoo fiirinaynin jawaabaha. Marka insha Allah dhammaantiin guul aan idin wada rajeyna hadduu Ilaah yaraa, iyo si wanaagsan inaad ooga soo shaqaysaan. Waa mahadsantihiin. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.